Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey duuleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka oo ka mid ahayd ergadii howlaha nabadeed muddooyinka ba u joogay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaagi, waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay laamaha dowladda ee gobolka Sanaagi, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaagi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyna.
Mudane Marwo Shukri Xaaji Maxamuud Bandare Ismaaciil Bandare, waxa weeyaan wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, gurigaagii, gobolkaagii, shaqadaadii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer guuraaga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaan leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, waxqabadkaagii ku soo dhowow, midhahaagii ku soo dhowow. Halkan waxaa iminka tuban hogaamiye dhaqameedkii, shaqaalihii wasaaradda, kuwii muxuu ahaa ururada bulshada sida haweenkii iyo cuqaashii iyo magaranaysaa hogaamiye dhaqameedkii. Gacmo furan kusoo dhawaa baan leenahay.
Sacaadta wasiir, halkan waa magaalo madaxdii Ceerigaabo, waxaan ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashada aad noogu timi, annaguna waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha culus ee ah u timaadeen sida ugu khayrka badan Ilaahay uu raalli ka yahay inuu idinku guuleeyo.
Wasiir, waa salaaman tahay, waanu ku soo dhoweynay.
Wasiiraddii wasaaradda horumarinta miyiga deegaanka, soo dhowow baanu leenahay wasiir, gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan. Qof walba magaciisa amaano, waa wasiirad qaali ah.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaanu ku leenahay wasiir, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga aad maanta soo boqoshadan aad ku timi gobolka Sanaag iyo wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan xaaladda ka jirta gobolka, oo aan runtii ognahay inay door wanaagsan ka qaadatay oo hawlihii ka jiray, shaqaaqadii ka jirtay Ceelafweyn aad beryahanba ku sugnayd, adiga iyo madaxda qarankuba, halka qoladii madaxda qaranku dhan ay ku sugnayd iyo howlaha ka qabateen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynayna.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, oo ka mahad celisay sida diiran ee lagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isuduwayaasha, cuqaasha iyo madaxda isugu timi halkanba aad baan u salaamaya. Bahda miidiyadan waa salaamantiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ee nabadda ku wada nool, ee habeen iyo maalin nabadda ku wada noolaa, kusoo wada caanamaalay, inay halka kusoo noqdaan oo dad walaalaa noqdaan, oo ay runtii maanta dumarka iyo caruurta iyo maatada hawsha haysata ay maaragtay runtii iyaguna ay maaragtay ka jiro ayaa loo baahanya. Dee raggana waxaanu leenahay, dee waad arkaysaan oo dhib baa taagan, waxaanu ka xanaaqnaa haddaba dee ciddii surwaal laba miyaanu ka xanaaqnaa? Dee naga daaya hawsha oo naga daaya oo naga dejiya hawsha, dejiya hawsha, nala qabto oo wax nala qabto. Madax baa isugu timi, cid maanta Somaliland idiin maqanina ma jirto, halkaasaa la wada jooga, Ceel Afweyn baa la wada fadhiya.
Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.